Ma ahan mid caloosha kasoo go'ay.
Gabdha, waxaan rabaa mawduuca habaarka inaan diiradda saaro, la'anno habaarkaa rabaa inaan idinka dhaadhiciyo.
Ani waa idinka tegayaa, dadka soo qabqabta.
Haya haya, khayr baan ku rajeynaya. Hoos fadhi marka. Dad kole adig waaba lagu soo habaaro, waad bogta habaarka meel gaadhsiina, dad aaminsan baa jira.
Waxay tiri aniga cidda tii oo habaarka adduunka ugu rarneed baaba nahay dhahda iyada.
Ah, wada macnaha meesha
Waxbana uma qabinay kuleedahay. Waxay kuleedahay.
Habaarka hal Diinta habaarka lagu sheegay ismaqle waa marka qof bini aadana aad dulmido. Habaarka yaa ku dhacaya? Ilmaha ku habaar, habaarka ku dhacaya. Marka waxaan rabaa inaan wax sheego dadka habaarka ka baqaya la hadlaa wax yar.
Haye.
Habaarkan macnaha waa noocan min abuse, waa lagu abuse. Hadaa lacag diri weyso waa habaaran tahay. Hadaa hadal maqli weyso adoo lagu tumaayo lagu dhaha "Aamus waryaa, war waa xal oyne, waryaa maxaa la oyne? Aamus, waa habaaran tahay waryaa, ima maqlin, aamus." Hadda waa oyne, waa xanuunsan tahay, xanuun baa ku haya, dhankadii lagugu dhuftay, waxaa lagu leeyahay waa habaaran tahay. Haddaad waxba diri wado waa lagu soo habaara. Maxaa laga wadaa? Waa noocan min abuse, waa lagugu bajinaa. Bilmatal meel yaraa idinka tusinaa, meel yar. Inta qof walba oo caalamka joogo diinuu haystaa, in yar ma ahane, in yaroo ka tagtay ama aanba haysan ma ahane, kulligood diimay haystaan, walaa diimaha waa haystaan. Adiga hadda muslimka eh, haddii aan lagu dhihi lahayn cadaabaa jirto, haddii aan lagu dhihi lahayn qabriga masas kugu soo galayaan, haddii aan lagu dhihi lahayn janna janniya naar baa jirto kulul oo xanuun badan, mana aadan soomi lahayn, mana aadan tukan lahayn, ilaahna kama baqi lahayn. Ma isku raacnay?
Yes.
Waaya samayna, waaya u sooman tahay, waaya u tukanaysaa, waaya saka u bixine. Waxaas dhan waxaa rabtaa inaad hal wax ka badbaado. Naaraa jirtaa lagu dhahay, naartaa ka badbaadaysaa. Beenta miya mise waa runta? Adiga waxaas la sabxali marka sowma samaynaysa soo inaad ka badbaado naarta, sooma aba?
Ha ha.
Arag, haddii aan ta diin lagu baro, sheekh arrintaas uu kuu sheegi lahayn oo lagu bajin lahayn oo lagu bajin lahayn, adiga waxaan ma samayn lahayn.
Waa
Raado waa sida hadda ay islaamahan kuula dhaqmaayaan. La-anna haddii aan lagu dhihin waa habaaran tahay ama waa lagu habaara oo lagu bajin, waxaa ay ka baqaan inaad kasoo horkajeesto. Soo waa noocan wax adiga ma aragtay markaas wax lagaaga rabo. Waxay rabaan inaa iyaga dadka maqasho. Haddii wax kaloo lagu isticmaalo ma jirto. Meel kale ka tusinayo qaanuunka, xagga qaanuunka u leexanana iyo cilmiga. Wadan baad ku nooshahay, wadanka aad ku nooshahay waxaa mamnuuca hadda adiga ninka eh gabadh yar qurbaad ku nooshahay Yurub, gabadh yar oo 13 jir aadan guursan karin. Gabadha yarta haddii aad guursato, in haddii lagugu ogaado xabsi daa'in lagu dhigaayo ama saka dhowr sannadood ay xidhnaanaysa. Maxaad ka baqaysaa marka? Adigoo marka aaga caadi ay ahayd inaad 13 sana gabadh jirta inaad guursatid, hadda maxaad ka baqaysaa? Qaanuunkan aan saamaxayni waa baqa. Soo waa lagu cabsiiyey. Corona markuu yimaaday waxaa lagu dhahay qofka baxa Jarmalka 25,000 oo yuuro ayuu bixinayaa isagoo corona qaba hadduu baxo oo ka baxo guriga.
Waa ganaax.
Maxaan ka wada baqaynay? Waxaan ka wada baqaynay lacagta ganaaxa iskama bixin karno. Soo marka waxan
Midda kalaan dhegaysanaaye, waxaan dhegaysanaaye ninaa sheekhaa soo fadhiistay. Horta diinta maraba inaan galo, wuxuu dhahay
Xaliima iisug, Xaliima hadalka wada iisug. Adiga baa waa ii fadhidaa markaas dhamaysto wuxuu ugu darso dadka inaan la hadlaani kor saaran. Adiga waa maqlaysaa. Okay, maxaa ka baqani? Corona haddii oo inagoo qabno baxno, waa noo dhammaatay, sharci ma helana, hadhowto lacagtaas ma iska bixin karno, dhibaato. Meel kalaan kaaga soo qabana. Waxaa lagu dhahay baska haddaad raacdo waddanka Jarmalka tigidh la'aan oo lagu qabto 60 yuuraa bixini. Baskaad raacaysaa maantana waa baqi, tigidh ma wato, waa baqa. Maxaa lagu sameeye? Waa lagu cabsi geliyey. Haddii lagu odhan lahaa baska waa iska free ama tigidh ku raac ama ku raaci, hadde ma aadan baqi lahayn, baska waa iska raaci lahayn. Soo marka waa inaad fahantiin kelmadan habaarka waxaan inuu yahay istarajiij laydiin isticmaalaya inay tahay. Waa inaa ogaatiin xagga diinta taa u leexanana. Habaarka hal mar uu Ilaahay Qur-aanku sheegay, halkaas marnay gaal iyo muslimba waa qofkaas haddii aad dulmido, Ilaahay wuxuu ku dhahay wacisati wa jalaali cinda lama axada laa usar wala bacd xiin xataa xaqaa kusoo dhicina ama gaal ha muslim. Waa goorma gabar yara waxaad artay la kufsanayo, hooyadeed baa soo oroday, waxay tiri ninkan baa markhaati ka ahaa, halkan buu arkayay, waa dafirtay, ma arkaynin. Islaantaas hadday ku habaarto ama gabadhaas hadday ku habaarto, ha marka Qur-aanka lagu sheegay waa markaas, waa markaas finish.
Laakiin bal hal mar iisoo qabo islaan aa wiil habaartayoo habaarkiibaa kacaya. Cilmiyana ma jirto, diiniyana ma jirto. Soo markaan waxa waaye noocan min al abuse, idinka waxa idinku baqsiya lama hayo kaleeto. Soo marka habaarkan aa nolosha uga dhacaysiin oo nolosha aa ka dhacaysiin, waa lay habaaray kulligii, waxaa la waa lay habaaray.
Soo raadiyaa, waxaan dhahaa tiimay dhimata, maxaa ku dhacay? Ayuu okay, ma fiican tahay? Waa laysoo raadiyaa. Markii laysoo raadiyaa arka anna waxaan dhahaa waaday habaarteen. Hadda yaa ku habaaray? Waxa waa la iska ciyaaraya, already way dhammaatee, uqdadaa iska saar, nina waa lagu jecel yahay, just wax yaraa qaladaa samaysay, wixiina waa laga heshiiyey. Laakiin haddii la idhihi lahaa nine kaar baa qabtay, hana soo wacanin telefoonkayna, waxa ducaysada mar dambe maran un la isla daba taagan yahay, ilmaheeni baa habaaraynaa, ilmaheeni waxay sii dhalaan bay sii habaarayaan, ilmihii ilmihii ay sii habaarayaan, annagii oo dhammaanay sii dhammaanay waa laisi sii habaarayaa oo dhammaanay un adduunka ilaa yoomal qabaano un lasii habaari, waa un laisku sii daba dhammaanay miya? Markan ma jiro xal kale, ma keeni karna miya? Cunuga hadduu uu hallaabo, uu waalidka dhegaysan waayo, wuu habaaran yahay. Waalidka hadduu lacag u diri waayo, wuu habaaran yahay.
Abaayo, aniga waxaanba kaa diidaa, cunug baa hallaabay, hallowga islaanta u sababa faamilka. Abaayo, fiiri, aan isku raacno wax. Psychologiga maxaa loo sameeyey? Waaya psychologiga oo dhakhaatiirta kale oo dhan inta badan daawooyin bay qoraan, waayuna psychologiga iyo life coachinga midna daawo ma qoro. Life coachinga iyo psychologiga midna daawo ma qoro. Labadoo waa dhegaystayaal. Hadal ani waa ku dhegaysana iyo talaan ku siina iyo xanuunka aan kaa helo. Life coaching noloshaada meeshaa joogtaan kaa soo qaadaya kuleeyahay, meel kale aan ku geyna, macnaha anaa ku tusinaya dariiqa nolosha saxda aad u maraysid. Psychologigana wuxuu kuleeyahay iisug abaayo, ha iga dhex karin Xaliima, walaal waa ku jecelahay, please markaan hadlayo hadalka la daaya aniga, laan aniga meeshaan uma furanin in aan maxaan kuu sheegaaye aan maxaan kuu sheegaaye aan meeshaan foodo aan ka sameeyo. So life coachinga wuxuu ku leeyahay aniga adiga booska aad qalad noloshaad ka fahantay anaa ku tusinaayo qaab noloshaada, wuxuu ku siinaa motivation, wuu ku dhiirigelinaa. Okay, taas waay. Psychologigana wuu ku dhagaysana. Adoo xanuunsan baad u tagaysaa dhakhtarkaaga caadiga aad u tagaysaa, wuxuu ku leeyahay maya, arrintaada psychology baa qaabilsan. Dadka maskixiin u jiran oo kaleeto ama depression ku hayo ama si kale maskixiin u jira, qofkii psychologiga uu wareysanayo wuxuu leeyahay maxaa kugu dhacay, yaa wax ku yeelay, yaa wax kuu sameeyey? Soo marka waxaad ogaataa ilmaha yarka ah ee caruurta sidiisaba ma noqon karo ilmo iska madax adag, meesha laf baa ku jirta. Labo, in faamilka uu ku dhex koray faamil xun ay ahaayeenoo isku qayrin jiray oo isdhibaateyn jiray oo ilmaha depression hooyadii iyo aabbaha xaggooda isku fiicnan ay kaga timaaday oo situationkan uu ku nool yahay iyo ilmahaas in la dhibaateeyey oo la dilay oo la xumeeyey, waa labadaas. Ilmo iskama noqon karo ilmahana waa xumaaday, no, taas meesha laga saaro waayo, because hooyada iyadaa ilmaheeda xumeyn karto, ayadaana wanaajin karto, ayadaa noloshiisa nolol fiican ka dhigi karto, ayadaana madaxu ka dhigi karto. Finish. Ilmihii markuu saas noqday, maadaama iyada ay xumaysay oo ilmihii ama ilmihii uu family situation ku koranaa, ilmihii hooyadii oo la dilayo arkayay, maalin walba hooyadii la caynayo arkayay, duruuf aad u fool xun koray, gaajo u baktinaya, ciyaalka kale waa labisnay, isaga ma labisno. Uu leeyahay aniga maxaa waaya iyo ciyaalkan kaleeto ilmaha ma isaga ma qaldano. Uu leeyahay ciyaalkan kaleeto waa labisan yihiin, aniga ma labisni, aniga wax ma haysto, ciyaalkan waxbay haystaan, waay ku dhacday in qofkaana waxaan haysto anaanan haysan. Ilmihii jawaabta waa inaad hooyada u hayso.